Maalinaa imaanay, telefoon ma qaadan kartid ID haddaadan lahayn, baasaboor ma heli kartid ID haddaadan lahayn, bangi ma ka fura kartid account ID haddaadan lahayn, baabuur ma yeelan kartid, guri ma yeelan kartid, maxaan ku ma safri kartid, ma yeeli kartid. Maalin lagu yidhaaha imaanay. Eedacaasho oo Burdheero deganaa ay lacagtaan u tegay. Haye, aawe Eedacaasho aqoonsigeedii iyo maxaa lagu yaqaanaa? Maya, waaba oryaa, raalli ahaw, argagixisaad u wadaa lacagta. Maya, uma wada, cadday inaadan u wadin oo Eedacaashada aad sheegaysid iyo adarcaliga. Maanta waxaan ka herlaana dadkii war ID-ga qaata oo maxaan ku irahdaa iscaddeeya oo haladii yaqaan. Hadda waa bilaabatay, alxamdulilah, waa la samaynaa. Lakin waxaan rabaa maanta ma ah, laakiin dadka Soomaaliya ha ogaano maalinuu Xasan Sheekh joogo iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo xildhibaan xataa inayna ahaaninba aan ka soo qaadnay. Dictatora xagga ka soo ifayo, hebel baa xagga ka waxaynayo, waxaasoo dhan waa wahmi, waxba kama jiraan. Dalkaani dictatoriyad waa soo mariyey, waa ka dhammaatay. Suurtagal ma aha marka in aan aniga aan ka cabsado dictatora imaana. Dadkiiaba saas u wada eegaaba, teermka waa kaa dhammaada, duqaya, raalli awna dhaafaa lagu leeyahy. Dalkaani dictatoriyad waa soo mariyey, waa ka dhammaatay. Daliil maxaa u ah? Teeram doorasho oo dhammaada oo nimi aniga waa iska sii joogaya intay jira oo iska sii joogi kara maad aragteen, walaalayaal? 2021 iyo 22 horraanteedii wixii Xamar nagu qabsada waa ogeeda. Teeram dhammaaday ay ka timid oon khatar u galnay iyo dalka inuu naga xumaado. Maanta Hargeysa waxaa ka taagan teeram dhammaaday ayaa salka ay ku haysaa markaad gadaal u sii raacdo. Haddauna dhammaan teeramka oo lagaa dareemo xataa inaad teeramka ugu dhammaado meesha inaad sii joogta aragtido, ifafaaleydii lagaa arka xataa lagu sugi maayo, waryaa makaa kaama yeelinaa lagu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed saasay u soo jeedaan. Suurtagal ma aha marka in aan aniga aan ka cabsado dictatora imaana. Dadkiiaba saas u wada eegaaba, teeramka waa kaa dhammaada, duqaya, raalli awna dhaafaa lagu leeyahay. Marka cabsida aad dictatora dhalanayo iyo madaxweyne dadku soo doortay dictatornimaa ka soo bilaabatay iyo waxaa meel aan dhigno. Dalkan dictator ma ka imaa kariyo. Dowladdu inay dowlad daciif ahaato waa ku hayn karnaayo, annagaa ku hayn karno, laakiin dictator ma imaa kariyo. Taas waa meeshaas. Shabaabna waa ka hadalnay. Labada kale oo adduunyada ay naga dhexayso waxaa waaye deynta in nalaga cafiyo iyo cunaqabataynta in nalaga qaado. Wax annaga keligeed go'aankeed, shaqo annagoo aan qabanayaa go'aanka lagu gaaraa. Shaqo fiican haddaan qabanana go'aan fiicana la gaaraa. Adduunyadu shuruuc iyo nidaam iyo terminology samaysa, know your customer, KYC wax la yidhaah. War qofka macaamilkaagaa aqoon. Ayaan dhaweytoo dhan waxaan ku digrinaynay war garanwaaga iska ilaali, Shabaab guri ka ijaaro, baabuur ka ijaaro, kan waxayso ma ogi aniga Shabaab inuu ahay. War iska ogow guriga ninkaad ka ijaaranaysa, ogow. Hadda waxay taagan tahay lacagtan aad diraysad bangiyow ama maxaan ku idhahda xawaaladey, qofka iskale lacagtaana u tegaysa yaa waay? Eedacaasho oo Burdheero deganaa ay lacagtaan u tegay. Haye, aawe Eedacaasho aqoonsigeedii iyo maxaa lagu yaqaanaa? Maya, waaba oryaa, raalli ahaw, argagixisaad u wadaa lacagta. Maya, uma wada, cadday inaadan u wadin oo Eedacaashada aad sheegaysid iyo adarcaliga aad Eedacaasho Adarcali tesarana ma qabo, maxaan ku idhaha, baasaboorna ma qabo, saana waay. Haa, waa la qosa. Qarniga 21aad adduunyada ku nooshaa qof aan teesar qabin dadaa waa kugu dhib badnaanaya inaad ka dhaadhicisid. ID male qofkan, haye, baasaboorna male, haye, oo maxay waa iska socdaa, taarga male, lama yaqaano adduunyada xataa ma waa iska cayaaraysaa, raalli ah baa lagu dhahaa. Maanta waxaan ka herlaana dadkii war ID-ga qaata oo maxaan ku idhahdaa iscaddeeya oo haladii yaqaan. Hadda waa bilaabatay, alxamdulilah, waa la samaynaa. Lakin waxaan rabaa maanta ma ah, laakiin dadka Soomaaliya ha ogaano maalinuu Xasan Sheekh joogo iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo xildhibaan xataa inayna ahaaninba aan ka soo qaadno. Maalinaa imaanay, telefoon ma qaadan kartid ID haddaadan lahayn, baasaboor ma heli kartid ID haddaadan lahayn.
Bangi ma ka fura kartid account ID haddaadan lahayn. Baabuur ma yeelan kartid, guri ma yeelan kartid, maxaan ku ma safri kartid, ma yeeli kartid. Maalin lagu yidhaaha imaanay. Hadduu sahlan yahay, hala qaato. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qaataan ID-ga.
Munaasabad lagu daahfurayay nidaamka dhijitaalka ee dad-dhigista midaysan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Daahfurkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Maayarka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ku hadlaya afka guddoomiyaasha degmooyinka maamulka Galmudug ayaa soo dhoweeyay in nidaamka dad-dhigista laga hirgeliyo degmooyinka maamulka.
Waxaan marka hore hambalya leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo meel ay joogaan caawa hawshaan loo daah furayo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa reer Galmudug, gaar ahaan degmooyinka afarta oo hadda hawshaan laga hirgelinayo, oo shucuubta reer Galmudug oo dhanna runtii wakiil ka ah. Ma ahan dadka degmadaas jooga keliya, reer Galmudug oo dhana meeshaas aa laga diiwaan gelinaa, kuwa kalena waa lagu socdaa. Fayska koowaad waaye, qaybta kalena haddii Alle kuwa kale ayaa la geynaa haddii Alle. Waxaan halkan uga mahad celinaa Ilaahay, uma waxaan u mahad celinaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay in 20 degmo oo ka tirsan dalka laga bilaabi doono kaarka adeegga dad-dhigista, isla markaana xilligan afar degmo oo kala ah Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq si rasmi ah looga bilaabi doono nidaamkan.
Laba siyood baa loo qaadan doonaa ID-ga ama dhalashada. Midda koowaad, ilaa 15 jir waxa uu qaadanayaa daddhigista. Marka waa qof ku dhashay dhalashadiisii cisbitaal ku dhashay ama meel kale ha ku dhashay oo marka uu dhashayba la diiwaan geliyey. Qofna hadda waa inteennan waaweyn oo hadda raba inaanu national ID-gii qaadano. Ilaa hadda anagu mar hore aan dhalannay, marka waxaan u baahanay inaan helno aqoonsigii qaran. Muxuu kaga duwan yahay marka midka hadda Maayir Cabdiraxmaan maanta naga tusahayey? Markii aanu degmada booqanay, waxay nala tusay documenti badan oo dhalashadii iyo dhimashadii iyo guurkii iyo furniinkii intiiba ay ku jiraan. Muxuu kaga duwan yahay midkan caawa wadaha furaya? Muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay qofka maanta halkan la diiwaan gasho ma dhici karto dib dambe in loo diiwaan geliyo. Kismaayo haddaad tagto waa loo jeedaa, haddaad Hargeysa tagto waa loo jeedaa, haddaad tagto Dhuusamareeb waa loo jeedaa. Laakiin midka aan maanta booqanaynay waxaan haysta rikoorka wuxuu ku jiraa degmada Gaalkacyo. Marka waxa weeye waa national, muxuu ahaa midka waa qaran, qarankii oo dhan weeye. Marka arrinkan caawa aan daha furayno waa qeyb ka mid a qarannimadeennii iyo dowlad soo celiskeenii iyo nidaamkeennii iyo mustaqbalkeennii qeyb ka mida weeye.
Waxa uu ahaa howlgal qorshaysan oo jab xoogan lagu geystay cadowga. Ciidamada dib-u-xireynta deegaanka oo kaashanaya kuwa qalabka sida ayaa howlgal ballaaran oo safeyna waxay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Gamay wuxuu ka mid yahay deegaanada khawaariijta ay ku dhumaalisanayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib-u-xireynta deegaanka oo ku howlgalaya xogta dadka deegaanka ay usoo gudbiyeen ayaa gebi ahaanba cagta mariyey saldhigyo beenaad khawaariijta ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dib-u-xireynta deegaanka ayaa warbaahinta kula hadlay goobaha howlgallada laga sameeyey.
Maanta dagaalaa ka dhacay meesha Galme la yidhaahdo, degmada Buuliburto hoos tagto. Dagaalaa meesha maanta ka dhacay, gurmad fara badanaa meel walba uga yimiday. Annaga gurmadkii ka soo gaarayaan nahay, ama Feerfeer ka yimid iyo Aboorey ilaa Miirqooley, ilaa haddii Ilahay kuwa meel walba ka yimid, ilaa Dheegiti, ilaa meesha ilaa Buro Weyn.
Ilaa haddii hore meesha Ceelbacaad meel walba ka yimidayaan nahay. Maantay meeshaasaa isugu nimiday. Ilaahay idankiis waana daba joognaa, waana la jebiyey. Meel baa la saaro, nimankii hore way jebiyeen. Haraadiga herena waa dabagelaynaa, meel walba waa uga dabagelaynaa.
Maantay dagaala waxaa ka dhacay meesha la yidhaha Galmay. Niman macawisleeya, macawisleyda haddii laada kala Buroweyni Xaafow, saaka xabaday ku bilaabeen, dabaday ka geliyeen, waa baqdeen, Ilaahayaa ka guul siiyey. Annaguna anigoo gurmadnaha ka soo gaarnay, goobtay ka carareen annagu nimiday. Haddii Alla idmo, annaga marka haddii Ilaa yidhaahdo waa daba joognaa, kama hari doonno. Weliba waxaan rajaynaynaa dadka diriska inaa muslima maskaxda ka haystaa inaan ka dulqaadnaan rajaynayna haddii Alla idmo. Annaga marka haddii Alla idmo waa daba joognaa, kama hari doonno. Annaga waxaan ku midaysanahay in cadowgaas qaacimiinta ah mabdaca qaldan ku soo midoobay, dadka naftoodii maalkooda bannaystay, inaan iska dhicinno. Annaga waa ka ballannay, waana ka midoobnay, waana ka midaysannahay.
Inta waxaa ku darayaa ciidamadan waa ciidankii oo deegaanka oo dib xureynta ka howlgalaya hadduu la yidhaha Buuloburte ilaa iyo Halgan inta udhexeyso. Ciidamadan waa ciidamo gurmud ku yimid. Ciidanku saaka hadda dagaalka dhaqabsadana waxay kasoo baxeen labada fadhiimusood oo Buruweyn ilaa Dheeweyne. Ciidamada hadda gacanta koowaad oo na soo gaartana waa hadduu la yidhaha ciidankii Abuurey iyo ciidankii hadduu la Mirqoley. Qoladii khawaarijta oo saaka hadduu la yidhaha arxan darneed oo hadduu la yidhaha meeshan ku dhuumaalaysanaysay baktigooda baa tuurnay. Ilaa hadda hadduu la yidhaha ku daldalayan saddex lugood.
Markaas khawaarijta oo gaalada oo hadda waddanka ku soo duulay saakaa ilaa iyo shalay dhagaxaan raadkooda ka daba noqonaynay, annagoo ah ciidanka Buruweyn iyo midka Xaafow. Waa ka daba tagnay, dagaal ba'anaan la galnay, cabaadkooda iyo rafaadkoodaan u taagnay.
Qoraxa laga dhacaa lagu dheeray maaha.
Qoraxdu haddii Ilaahay kuu roo yahay hadda inayna looga dhicinna ballan baan ku qaadnay. Ciidanka Miir Qooley iyo ilaa iyo Feerfeer na gurmaday lagu soo gaarin. Dharyo waa laloo yimid, rag badana aa loo yimid, dheegati waa lalooga yimid.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo horkacayay howlgalkan, Axmed Aadan, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba soo afjareen khawaariij muddooyinkii lasoo dhaafay dadka deegaanka dhibaatooyin xoogan ku haysay.
Ciidamada deegaanka muxuu ahay labada degmo Halgan iyo Buulobarde aad ay u mahadsan yihiin. Meesha hadda uu dagaalku maanta ka dhacayna waxaa weeye waa Galmay, waxay ka tirsan tahay degmada Halgan. Ciidamada saaka iyo duulaanka soo qaaday oo maaragtay fariisimihii kooxaha khawaarijta ay deganaayeen deegaanadan Xaafow iyo Burweyne ka yimideen. Gurmadkii labaad oo yimidna waa Galcad iyo hadduu Alla kuu diiday ciidamadii deegaanka muxuu ahay degmada Buulobarde. Nimankaa markaas jab xoogana maanta ku dhacay, dagaal qorshaysana lagu qaaday, weligeedna waa wadaynaa, horeyna waa u wada jirnay. Ciidamada deegaankana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka ciidamada deegaanka meel kastay joogaan inay sidaan iyo si lamida kooxaha khawaariijta ay u gacan saaraan. Caaqirkana waa sida keliya loo guuleysan karo, muxuu ahay oo maaragtay cadowgaas la iskaga celin karo. Waa ognahay cadowgaasu xogo badan iyo sirdoon badan uu leeyahay. Siduu sirdoonka iyo xogahaas u lahay si la mid aan u helnay, saakayna waa la asiibay. Jab xoogganaana ku dhaco hadda cabaadkoodii iyo dhaawacoodii iyo dhibkoodiina hadda ilaa iyo hadda maaragtay muxuu ahay waa laga soo warramayaa. Hawshaasaana noo ballama.